Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay xaaladda marinka Gaza, taasoo sheegay in bishii lasoo dhaafay Agosto aanan wax gargaar ah la gaarsiinin, xaaladuna ay kasii darayso magaalada Gaza. Magaaladan ayaana waxaa duqeymo culus oo dhinaca cirka ku wado Israa'iil, iyadoona Qaramada Midoobay ay ku adkaatay in ay halkaasi ay geyso gargaarka, iyadoo dhowr jeer oo kala duwan la duqeeyey gaadiid siday raashinka noocyadiisa kala duwan oo gargaar ah, kaasoo loogu talagalay dadka reer Gaza. Waxa uu sheegay in ka badan 1 milyan oo qof ay wajahayaan macluul adag, taasi uu sheegay in loo baahan yahay in xal waara loo helo si dadkan gargaar deg deg ah loogu helo. Haddii la waayana ay adkaanayso in dadkaasi ay halkaasi ay kusii noolaadaan. Magaalada Gaza gebi ahaanba waxaa go'doomiyey ciidamada Israa'iil, iyagoona dhinaca kalena duqeymo culus ka wada gudaha Gaza, taasoo ay xaaladdu ay kasii darayso marba marka ka dambeyso. In ka badan 40,000 oo qof ayaana sidoo kale lagu dilay duqeymaha ka soconaya marinka Gaza, ku dhowaad 80,000 oo kalena waa lagu dhaawacay. Arrintan ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli Qaramada Midoobey ee markasta baaq deg dega ay kasoo saarayso, inkastoo ay yihiin kuwa wada guuldareysay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in waanwaan laga dhex wado Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ay 90% ay marayso inay soo gabagabowdo. Waxaana uu sheegay in toddobaadkan gudihiisa la rajaynayo in xabajoojin toos ay ka dhaqan gasho Gaza, taasoo uu sheegay in ay garwadeyn ay ka yihiin dowladaha Mareykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar, tan oo lagu soo gabagabeynayo xiisada ka taagan halkaasi. Waxa uu sheegay in kumanaan qofood ay geeriyoodeen, sidoo kalena Mareykanka uu arrintani uu xal degdeg ah uu raadinayo. Waxyaabaha ka soo kordha xaaladda magaalada Gaza, cunto la'aanta ka jirto, go'doonka iyo sidoo kale duqeymaha aan kala joogsiga lahayn oo Israa'iil halkaasi ay ka wadaan, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.